War degdega oo farxad laan idiin wadaa, asxaabteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Kanoo kale maantay waa kii meel walbaba la gelin jiray oo share-ta la dhihi jiray oo like-ta la dhihi jiray oo baraha bulshada meel kasta lala aadi jiray. Khawaarijtii saakaa dagaal ku bilowday, dagaal aan in badan socon oo laakiin cabbaar socday. Waxaa la qabsaday maanta oon kuugu bishaareynayaa Ceel La Helay, meeshii saldhigga ugu adag ay ka samaysteen oo Dhuusamareeb ay dheheen wixii kasoo dhaqaaqa aan ka dufaacno. Waa la qabsaday. Ceel La Helay gacantuu ku jiraa 100%. War barnaamijkaa naga share garee, war weel mar walbaba geli Xilguntada meesha warar ka soo helo, ha ku mashquulin. Xalay markaan jiifanayo waa ogaa Ceel La Helay in la qabsanayo subaxdii, waa ku jiifta, laakiin inaan ka hor dhaca ma doonin. Waxaa kaloo kaabiga loo saaran yahay oo gacanta hadda soo geli rabo Ceel Garas meesha la yidhaahdo. Waa kuwa xaqiijinayaa, wararkaygu waa biyo kama dhibcaan. Duulaankii wuu soo wada dhaqaaqa halkaas iyo Saleebaan iyo Qaayib wuu ka soo dhaqaaqa, halkaani Dhuusamareeb wuu ka dhaqaaqa, xaggaas iyo meeshaan la yidhaahdo isheeg Wasil wuu ka soo dhaqaaqa. Isku siyaa lagu socdaa, maadaama nimankii shala 300 oo nin oo duqeyna looga gooyay nafta oo ay meel walba ka wada carareen, tabar yareeyeen. Maantay Ceel La Helay haddii la qabtay, waxaan kuu hubaa Galgaduud inay ka quusteen. Waa saldhiggii ugu weynaa oo meeshaas la keenay oo khawaariijta ugu adkeed la keenay, odayaal wada calool waaweyn la keenay aheyd oo la yiri Dhuusamareeb wixii kasoo dhaqaaqaba la kaca. Ceel La Helay maanta gacantuu ku jiraa. Anaa kuugu bishaaraynaya, qofkaan ogeyn ha ogaado, qofkii ogna hadda hayla ogaado. Waana laga sii gudbay. Waxaa gacanta lagu hayaa hadeertaan oo gacanta laguma hayaa hareeraysan oo mar dhow gacanta soo geli doona oo idiin soo tabin doonaa meesha la yidhaahdo Ceel Garas. Ayadana waa dhul Duduble. Waxaan kaala hadlayo deegaankii Duduble, waalow gacalow. Dhulka nimanka Duduble la yidhaha way diideen khawaarij, waa iyaka wax saa ku durduriyey. Xasan Sheekh shanta Habargidir shalay wuxuu isugu yeeraa Dhuusamareeb saraakiishoodii, ilaa Xamar, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose, meel kasta isaga yimaadeen. Wuuna la shiray, amarkii ugu dambeeyuuna siiyey. Waana kan Ceel La Helay maanta lagu qabtay, Ceel Garasna ay ku hareeraysan tahay oo hadda wax yar kabacdi gacanta soo geli doonta. Haddii Ceel La Helay iyo Ceel Garas ay gacanta soo gasho, waxaan idiin sheegayaa in Galgaduud ay maaragtay iskaga wada bixi doonaan. Ciidamadii kale oo dhankaas jiray oo maaragtay dhanka Muqdisho aaday, ayakana fasax yar la siiyey, fasaxiina waa ka dhammaaday, wax yaru ahaa. Toddobaadka dambe wixii ka dambeeyana way soo howlgelayaan. Waxaan kugu bishaaraynayaa maantay oo warka deg dega ah kugu keenaya Ceel La Helay inuu gacantaada ku jiro. Dhakab farxadda ka weyn oon kula soo wadaagi lahaa asaaka lagaa rabaa. Waxaan rabaa saakay meeshaana uga dira baaq beesha Habargidir. Beesha Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego nimanka Duduble la yidhahdo, nimanka Murursado la yidhaahdo oo walaalihiinu inla dega, inta dhulkooda khawaariij haysato ha ku xasdinina, dagaalka la qabta. Dhulkanagaa noo nabada iyo annaku waa xoraysannaha. Wax ragnimaa ma aha walaalkaa oo maaragtay, walaalkaa oo la ba'sanayo, in adeerkaa oo la ba'sanayo, waxba kuma aha nolol. Waxaan rabaa weliba cayr Ilaahay inaan kala sii ballamo nimanka Duduble la yidhaahdo, la xoreeya dhulkooda. Cayr Ilaahay oo Duduble waa idin jecel yihiin, Habargidirta kale waa idinka jecel yihiin. Dhulkooda la xoreeya, raaca, qoryaha la qaata, garab istaaga. Inta dhulkooda haltaaka ka maqan taha ka harinina. Inaad la dhimatiin ogolaada, inaad la dhaawacatiin ogolaada, inay baabuurta inka gubtaan iyo sugagaa ku faanaysiin ogolaada. Duduble waa walaalihiin, waa ehelkiina, waa tolkiin. Haddaa qooriyo xero leedeen, cayr Ilaahay si gooni aan kala ballamo. Wuu jecel yahay Duduble cayr, Habargidirta kaloo dhan waa ka jecel yahay. Maanta waa in la soo dardaarmee Duduble gacanta qabta. Cayrow waa in la soo dardaarma, xooggiina siiya Duduble, dhulkiisa la qabta. Waa in ka codsanayaa beeshii war dhowr kacaan ka codsanayaa, cabsiyaan ka codsanayaa, cayr oo dhanaan ka codsanaya. Inta deegaanka laleh oo ugu dhow, raggii kale halkaasii burujeeday aadeen. Cayrkii kaleoo tirada badnaa, Habarjiya, Ayaanla iyo Sabuux iyo halkaasii burujeeday jiraan. Laakiin inta oo deegaanka hoose laleh waa ka codsanayaa inay Dudubla kaalmeeyaan oo gacan qabtaan oo khawaariijta kala xoreeyaan. Aan si gooniya ugula codsanaya ree Xaaji Salaamaan, qodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin goosaha isku dhegsanina. Dhulkanaga waa noocor ha dhihinine, soo dhaqaaqa, soo jiira meeshaan la Ceelgaras waaba la qabto. Hadda waxaa la ii sheegaa waa hareeraysan yahay. Lala dhaaf nimankii Ceelgarasaa, waxaa la dhaaf Ceel La Hela, inta la dhaafa Ceelgaras hareeraysan yahay. Wax ka qabta dhulka. Sacad Siciidow, soo dhaqaaqa. Nimankii idin hortaagnaan jiray oo boholaha ku jiri jiray diyaaradaa shalalaysay, eber ka dhigtay. Inta dhimatay, inta dhaawacaha ka tirada badan. Shiray ku lahaayeen nimanku meesha ka koona ka koona isaga yimaadeen.
Shiray meesha ku lahaayeen nimanku ka koona ka koona markay isaga yimaadeenna diyaaraddaana eber ka dhigtay. Inta dhimatay, inta dhaawac ah shala galab laga qaaday meeshaan la yidhaahdo, laga qaaday qoraxdu markay dhacday Dumaaye oo loo qaaday Jowlo, aan soo xaqiijiyaa waxay dhantaa 200 oo dhaawac ah oo halisaysa waxba ka qaban karin, aakhirkoodana mid garaacayaan. Sacad Siciidoo soo dhaqaaqa iyo dirtiinna iyo raggiinna inla jooga ku soo dhaqaaqa meeshaan. Waxaan ka codsanayaa khawaariijta, madaxweynihii maadaama idin soo dhex fadhiistay oo idin dhex fadhiyey oo gurigiinna uu soo degay, inayna sharafka ina iska qaadin, asagana sharafkiina ka qaadin, sharafka ka qaadin aanan ka codsanaya. Waa ragga gurigoodii la soo degay waxaan la hadlaya saaka. Intaasaan ka codsanayaa. Khawaariijta waa ilig liiqliiqanayoo kale Galgaduud iyo Hirshabelle uga dhammaatay. Abgaal Cismaan waxaan ka codsanayaa isagana, maadaama madaxweynihii ka dhashay hal maraad ceebowdeen, ceeb labaad inaysan ku dhicin oo dhimashada aad ogolaatiin, ina cabsan waxyaalaha ragga khawaariijta u shaqeynayo laynku soo dhex tuurayo oo inta marka meeshii la qabtaba anaa guddoomiye ka noqonaya, anaa guddoomiye ka noqonaya, sheekadaa la tegayay. Raggaas khawaariijta la shaqeynayaan waana la soo baari doonaa. Waxa ciidamada jebiyana waa ayaka, waxa dadka ka xanaajiyena waa ayaka. Ceeldheer ayadoo nabadaha la hayay, ayadoo colaada oo afarta koona laga taagan yahaa, rag u bareereen oo haysteen, waxaana lala dhex tego waa ognahay. Baraha bulshadaan ka qarinaynaa. Anaa guddoomiye ka noqonaya, anaa guddoomiye ka noqonaya, rag madaxa markay tageen inay dadkii cuqdad ku kala ridaan, ciidankii kala gadoodo oo ciidankii dhowr dhinac u kala gadoodo, rag baa ka shaqeeyey. Waana rag khawaariijta u shaqeynaya, waa rag ragaa naqaano u shaqeynaya. Waxaas waa naqaanaa, siro badanaan haynaa, baraha bulshada ma soo marino. Waxaan diidaynaa dadka inaan ku kala dilno oo dadka ku kala baabi'inaan diidaynaa. Ceeldheer colaad loo fulaynimo loogama tegin, khawaariijna loogama cararin. Ciidan kala gadooday oo dad madaxa kala godaysiiyeen oo dad madaxa kala dileena looga tegay Ceeldheer. Taas anaa kuu huba 100%. Ilaa iyo haddeertaana cid joogta male, waa cidlo. Aadaan idiin salaamaya.